Isagoo shiidan waa taag, adiga waxbaana soo diray, galleyna waa ku jirtaa. Marka badbeedkiina waa kaas eeg. Xaggan usoo subax walba isagoo fresh ah ayaa la qaadaa, xabadi kuma hadho. 24 hourskii wixii production ee aanu sameyno kulli subaxdii baa la qaadaa. Within no time bay ku dhammaadeen, isla maa galabnimadana lagu soo noqdaa. Marka waxa weeye beedkan waa beed fresh ah. Guarantee waxaan siinayaa haddii aad guri dhigtid 3 bilood ilaa 5 bilood inu isbedelayn. Marka waxaa jira dee beed kaloo dibadda ka yimaada oo kaayagan u eeg, brown eggska oo hore white eggs baa la keeni jiray. Marka kaayagay arkeen ayaa waxaa la keen, waa lala tartamayaa. Munaafasa shariifa baa la yidhahaa. Haddii la tartamo lama yaabsani, laakiinse waxa la keenay beed noo eeg. Marka waxaan ka xanaaqay dad baa igu yidhi, "War beedkiinni wuu qallalay." Maxaa qallalay? The same day baa la isticmaalayaaba, maalin kaliya gibiis loo isticmaalayaa.
Waa hagaagi. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaan xafiiskiisa ku booqanay guddoomiyaha shirkadda Maandeeq Poultry Company, Mr Cabdirashiid Hebe. Waxa uu ka warrami doonaa balada xaaladda guud ee digaaga iyo beedka ay soo saaran iyo tayada uu dheeryahay kuwa laga keeno dibadda iyo waxyaabaha uu dada ku boorinayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdirashiid Hebe isagoo arrimahaasi ka hadlay, hadalkiisa uu ku bilaabay sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kolley walaal, beedkan tayo ahaan waa la hubiyey. Afar meeloodoo beedadka, saddex meeloodoo uu kaga duwan yahay beedadka dibad caalamka laga keeno ayaa jira. Waxaa ka mid ah marka hore dee sida dhakhtarkuba sheegayo waa organic, oo waxa weeye lama siiyo wax aan dabiici ahayn. Midhuu cunaa, fitamiino wax ka badan lama siiyo, antibiotic oo kale waa ka mamnuuc. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax ummadda wax u tara, dabeetana uu ka tacab iyo dhib badan yahay kan kale ee caadiga ah. Qaybta labaad waxa weeye ee uu kaga duwan yahay beedkan caadiga ah, waxaa duwa fresh oo maanta kii maanta soo baxay baa maanta la iibgeynaya. Marka farqigu waa arrimahaasaa ka mid ah, inuu fresh yahay, inuu organic yahay, inuu de kii saaka soo baxay isla saakaba suuqa la keenayo, oo waxyaalaha uu kaga duwan yahay beedadka kale ee magaalada dibadda ka yimaada. Waxaa haddaba dhibaato ah, markii hore magaalada waxaa iman jiray beed cad oo keliya. Markii la arkay kii Maandeeq, qaladka la galay waxaa ka mid ah in la keenay beedkii oo casaana, oo kalarkiisii inta wadamadii kale dib loogu noqday noocaas dib loo keenay, iyadoo ujeedadu ay tahay dee in loo ekeysiiyo kaayagii, wixiina uu yahay wax bad soo maray, tacab badan soo maray, dehydration ku dhacay oo biyihiiba ka baxeen iyo xabkii iyo wixiiba ay ka baxeen. Dabeetna in dadkii annagii intay nala soo xidhiireen nagu yidhaahdeen, "Beedkiini maxaa ku dhacay? Wuu xumaanayaa." Ka kale magaalada la keeno, dadka keenaa marka ay ka xumaado, dhul Naasa Hablood iyo buurta kala jeexan dhul baa lagu soo qubaa xumaantiisa. Ka iyagana 2 bilood iyo 3 bilood xabadi kama xumaan karto, hal xabo suuragal kama inay ka xumaato. Marka mashaakilaadkan haystay ka mid tahay inaan markaa gudbino oon dadka u sheegno ku nidhahno, "War beedka iyaga u eg baa jira oo aan ahayn kii Maandeeq, laakiin dukaamada iska hubsada oo weydiiya oo waxaa ku tihahdaan, beedkii freshka ahaa ee Maandeeq baanu doonaynaa, Maandeeq Poultry beedkeedii hana la siiyo, yaan laydinku caameynin beedka cas ee ka iyaga loo soo ekeysiiyey ee waddanka la keenay." Inaad kaa aada uga taxadirtaan ninkii oo ah qofkan aad ka iibsanaysaan tidhaahdaan, "Qishka naga daayo, hana khiyaamaynina, kaanu doonayna nasi," ayuubaa muhiima. Markaa guud ahaan intaa dhakhtarku tilmaamay waxba ku dari maayo. Waxa uun muhiima in la ogaado inuu jiro beed beedka iyaga u eg oo qualitygana ka hooseeya, in la ogaado unbaa muhiima. Annagu waanu soo wadnaa mashruucii, waanu ballaadhinaynaa. Shaabad aan ka go-in in la jebiyo mooyaane ayaanu soo wadnaa oonu ku dhufan doonaa beedka iyaga.
Wuxuu kaga socnaan doona beedadka dibadda waanu keenaynaayo, waanu soo wadnaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Laakiin inta ka horeysa in qofku meesha uu wax ka iibsanayo aada isaga hubiyaa wanaagsan. Beedkaa xumaanayaana maaha kaayaga waayo kaayagu 2 bilood ama 3 bilood markuu yaallo ayaanaan uga baqaynin xumaan. Taasunbaa muhiima inaanu ta'kiidino oon dadka ku celcelino. Wallahi masalada waxay ku fiicanta horta inay dhakhaatiirtu ka hadasho, laakiin ninkan dhakhtarkan haysta qeybta caafimaadka, muxuu ahaa, gobolka ee la yidhaahdo Axmed Haybe ee wasaaradda xanaanada xooluhu, dhakhtarkaasi si wanaagsan buu uga hadlay mawduucan. Axmed Haybe si wanaagsan buu uga hadlay, wuu bayaamiyey oo wuu caddeeyey inuu halis badan ku keeni karo dadka haddii aan beedkaa tayadiisa la kontroolin. Laakiin dee dowladday ku xidhan tahay in ay sidii loo kontrooli lahaa falowgeed la qabto. Wixii waddanka iyo dadka dhibaato ku ana dee mas-uuliyaddeeda dowladdaa leh. Annaga waajibkeena saarnaa un baanu ka soo baxnay, beedkii keennay, isagoo fresh ah keennay, isagoo organic ah keennay. Inaanu sii ballaadhino oon waddanka ku fillaano oo kadabadaba aanu joojino iyadoon competition ba aanu nala gelinna waanu ku soconnaa. Ilaa bisha Julay dhexdeeda beedkaa cusub dhamaystirkiisi waa la bilaabayaa kolley insha Allahu tacaala. Laakiin caafimaad ahaan dhakhaatiirtay munaasib ku tahay inay ka warramaan, iyagoo weliba si aada uga sheekeeyey oo wax badan ka sheegay.
Waayo, Cabdirashiid Haybe, ugu dambeyntii beedkan aad iminka dalka keenteen, sida uu dhakhtarkii noo sheegay, waa beed tayo leh oo fresh ah oo dalka wax badan soo kordhiyey. Idinka waxaa tahay guddoomiyihii shirkadda, wax gacana ma ka heshay weli shirkado waaweyn oo kale, dowladda, cid idinku gacan siisa oo idinku garab istaagta ama idinka ay qayb qaadata dhismayaasha cusub ee la dhisayo? Maxaad noo sheegi kartaa?
Horta runtii weli dowladdu dee waajibaadkeedii waa wax badan oo kolley dee aanu ka sugaynaa way jiraan, wax badan ay noo qabatayna way jiraan. Cashuur dhaafka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda xanaanada xooluhu waxyaalahay naga kafargareeyeen ee ay wax nagala qabteen waxaa ka mid ah inayna siiyaan cashuur dhaaf. Cashuur dhaafkaasi annaga wuxuu noo yahay gacan qabasho ballaaran, wax watar weyn buu noo yahay. Waayo qofkii bini aadamka investorka ahaa isagoo soo tabcay oo mashruucii sameeyey oo weliba role badan oo dowladdu lahayd qofkii privateka ahaa daboolay. Waxaa ka mid ah waddada, waxaa ka mid ah laydhka, waxaa ka mid ah biyaha, waxaasoo dhan oo dowladda laga doonayay weli waxay saaran yihiin qofkii privateka ahaa. Laakiin de waa loo cudurdaariya dowladda oo awooddeeda dhaqaalaan weli gaarsiisnay. Marka annagoo intaaba dee annaga weli culayskiina saaran yahay oo dhismihii mashruucuna gaar kuu saaran yahay, intaba infrastructurekii dalka laga doonayahayna annagana saaran yahay, haddana markii cashuur dhaafkii horta na siisay waa guul, waanu ku faraxsannahay, waanu ugu hambalyeynayna inay hore uga socoto oo mashaariicda waaweyn ee dalka wax u taraya ee food security-ga qayb ka qaadanaya inay ku kabto oo ay biyaha iyo laydhkiiyo waddadaba ka kafaalo qaadatana dowladdaan kula talinayna. Annagoo qura maaha, wax kastoo dalka maanta u dana cidda keenta oo weliba food security-ga qayb weyn ka qaadanaysa inay waddada iyo laydhka iyo biyaha dowladdu ka kafaalo qaadataa dowladday waajib ku tahay oo ay intaaba u samayso, u diyaariso. Waddadu laamiba yaanay noqon, dhinaca rakaawo ha noqoto, laakiin waa in meeshii mashruuca ku beegnayd waa in meel loo soo maro loo helaa. Laydhkana dee $100,000 oo solar ay u samayn kartaa, mashiinaday ka bixin kartaa, way awoodi kartaa dowladdu inay wax ay mashruuca ku dhiirigelinayso inay samayso. Waayo marka hore laydhka dowladdaa lagu leeyahay.
Waayo, xagga shirkadaha dhismayaasha way cidna ka caawisa?
Xagga dhismayaasha laakiin waa investment. Waxaa bangiyadan Dahabshiil oo kale iyo annaga xiriir naga dhexeeya. Dahabshiil baa naga ayaanu ka qaadanaa deyn, dabeetana annaguna qaybtayada annagaa la baxna, qaabkaasaan ku dhisnaa. Laakiin waa wax annaga weli nagu kooban, weli ilaa iyo hadda maanaan helin meelo kale oo cid kale oo dee wax naga siisaa ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Maandeeq Poultry Project baa la yidhaahaa. Waa barnaamijkii u horreeyey ee laga sameeyey Somaliland, hab casriga loo sameeyey. Waxaanu haynaa ilaa 6200. Waxaa dhala taqriiban maantii ilaa 6000 oo xabbaa soo baxa. Laakiin Hargeysa wax allaale waxay ka yihiin ma jiraan, layskuma gaadho meesha, waa laysku laayaa. Digaagganu beedkiisu waa casaan. Berigi hore magaalada waddanka waxaa la geli jiray beed cad. Markii aanu keennay la arkay yacni qiimihiisa ayaa beed cas la keenay. Waxaan maqlayn maalmo dhoweytay beedkiina waa qallalay. Dee kalarka waa kala duwan yihiin ama kalarku waa isku mid, laakiinse beed qallalay kaayagu ma qallali karo, waayo beedku waa fresh. Maanta wixii soo baxa 6000 ee soo baxa isla subaxnimadii baa la qaadaa. Berida lixda kale kun ee soo bixi doona isla maalintii baa la qaadaya. Marka dadkiiba isku gaadhi maayo. Waxaan laakiinse guarantee idin siinaya, guarantee siinaya, Oo aan leeyahay waxaan guarantee siinayaa 3 bilood ilaa 5 bilood haddaad gurigaaga dhigatid, adaan tallaagad ku ridin, inuun isbedelaynin beedkaas. Bovine brown breed cuntadiis waxa weeye waa organic, waa dabiici, waa wax cunto xayawaan kuma jiro, waa dabiici 100%. Marka beedkan maaha, haddaad aragtaan cilladdaa kulantaan, maaha beedka iyaga, waayo beedkayga Maandeeq Poultry waa fresh weeye, waa dabiici, ciyaar ciyaar iskuma bedeli karo. Guarantee baan siinaya ilaa 3 bilood ilaa 5 bilood idin siinaya. Wax allaale wuxuu dhibaato leeyahay ma jiro. Marka haddii aad aragtaan dee suuqa waa suuq, wax walba la keeni karaa. Maaha beedkii casaad aragtaa inuu yahay Maandeeq Poultry Project beedkeedu inuu yahay, laakiinse beedkayga waan idin huba, waana guarantee, ataxadaak. Marka waxa weeye weli waxaan leeyahay qof kasta oo yidhaahda iminkana waxaanu doonaynaa inaanu shaambadaynaba dhowaan. Waxaanu haynaa imika lix baanu haynaa, customersna waa leenahay. Halkan idin dhowna waxaan ku toddoba sideed guraan ku dhisanay ama 80 mitira. Waa kaas, shirkad baa noo dhisasa Turkiya. Waxa weeye 50,000 baanu imika Holland ka keenaynaa, 50,000 oo one day old ah ayaan Holland ka keenaynaa. Waxaanu jecelahay inaan dhowaan ku filaanno Hargeysa iyo hareeraheeda iyo Somaliland oo dhan. Inkastoo 50,000-kaa iyo intan marka laisku daro iyo customerska 70,000 bay noqonayaan ilaa 72,000. Waxaasna ka wada bixinay oo iibinay oo dadka siinay. Marka haddana 100% ma odhan karo. Ilaa Hargeysa waxay u baahan tahay iyada keligeedba 80,000 u baahan maanta oo beeda ay lagu isticmaalo oo dadkii wuu bartay. Waxa weeye waxyaabaha beedka aad loogu jeceliya waxaa ka mid ah adduunku isticmaala fitaminada, choline vitamin la yidhaho cusub ayuu leeyahay oo indhala-aanta la dagaalama, oo qofka defense systemkiisa ama manaacadiisa ama awooddiisa cudur saacida, oo imika dowladaha hormaroon ay yidhahaan qofku waa inuu intaas oo mili hela. Waxyaabaha ugu badan laga helan beedka ka mid ah. Marka waxaan idiin sheegaynaa beedkanu waa Ramadaan, waa Ramadaan. Waxaan idiin sheegay beedkan inuu organic yahay, inuu fresh yahay, in aadan cillad lahayn. 3 bilood haddii aad geed hoostii dhigtid, haddii aad gurigaaga dhigtid, aadan talaagada ku ridin, inuuna isbedelayn ayaan idin huba oon guarantee siinaya. Haddaad aragtaan beed dabaqaad ka yeeshaan xabad xumaatay, laba xumaatay, maaha kaayagooye. Waa laga yaabaa inuu jabo oo mishandling haddii lagu sameyo, waxaa laga yaabaa inuu xabadii jabto, laakiinse waa buuxaa. Bal isu eega oo tijaabiya, jabiya kaayaga, kaa dabadda ka yimid jabiya, adigu xukun oo waxaad tidhahaa difference ku dhexeeya waad arkaysaa, miisaankiisaad arkaysaa, biyihiisaad arkaysaa, aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay hanii'an hanii'an, maaha beedkayga, ka faa'iidaysta. Beedka ku filan ma hayno, laakiinse waxaan hubaa marka aanu keenno toddobaad 50,000-kaa in uu istaagayo beedkii dibadda, waayo dee waa lala tartamaya.
Dr Mubaarak Muuse Coldoon, waxaa tahay khabiir dhinaca ku takhasusay xanaaneynta digaaga. Waxaad ka warantaa cuntada aad siisaan digaagan, maadaama uu beedkan fresh yahay, bulshada u baahan tahay, hadda cuntooyinka aad siisaan bulshada u iftiimi.
Waa runta, waxa weeye waa su'aal aad u wanaagsan. Aan dadkan waxaan u eegsanaya markaan idin leeyahay waa organic, dabiicadda cuntada ay cunayaan oo dhan dabiicadda waxay ka soo jeedaan dhir bay ka soo jeedaan, waa dhir asalkeeda. Alfalfa ka mid ah, Sudan grass baa ka mid ah, adigu vitamin C waxba lagu daraa, vitamin C waxba lagu daraa, minerals baa lagu daraa, laakiinse waa dhir asal ahaan. Marka waxa weeye that's why markaan idin leeyahay waxa weeye waa organic, waa dabiici, waxa weeye 25% concentrate cunto la yidhahdo tusay hadeerto waxaanu ka keennaa Holland baanu ka keennaa, waa vitamins iyo minerals ku jira.
Cunto dabiici ah.
Galley 60% baanu siinaa. Waxaanu kaloo isticmaalnaa buushaanu isticmaalnaa, waxaanu isticmaalnaa dhagax baanu isticmaalnaa, bahashan xaaxiyadii waxaasoo la shiidaan isticmaalnaa oo galka sare ee beedka samaysma. Marka waxa weeye waa beedka dabiici. Waxaan jeclay dadku inay fahmaan marka lagu leeyahay waxaasu waa organic, waxa weeye asalkiisu chemicals iyo balaaytoona kuma jiraan, waa dabiici asala weeye. Waan ku celcelinaya kelmadda, waayo waxaan doonaya dadkaygu inay fahmaan beedku waxa weeye waxaa la yidhaha halka beed ee 50-ka garaami ama saddexda 50-ka garaami wuxuu u qalmaa 1 kiilo hilib ah. Waxaa la yidhaha borotiinka beedku 98% waxa weeye jirkani waa dheefshiidaa, halka lo'da iyo adhiga waxaas kale ay 50% ay dheefshiidaan. Marka waxa weeye waa beedku waxa la waa cuntada boqorrada, waxaa la yidhahaa akal muluk, cuntada boqorrada la yidhaha. Marka carruurtiina siiya, dadkiina waayeelka siiya, qof walba cuna.
Xataa ku suxuurta bal eega roodhi markaad ku cuntaan. Waxa weeye wuxuu ku dadka sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka aad buu ugu fiican yahay beedku, waayo mukawanaadkiisa base dadka sonkorta qaba 75% keliya, 75 kilo calorie waa qiyaastan lagu qiyaaso xaraaradda ayuu leeyahay. Marka ma laha glucose badan ama sonkor, wax la yidhaaho sonkor ma laha. Marka qofka sonkorta qabana aad iyo aad buu fiican yahay, waana kula talinaya inuu aqala shay laba xabo maantii qaato qofka sonkorta qaba.
Mubarak, qorshaha markii aad keenayseen, ma baahi aad bulshada ka aragtay baad u keenteen mise idinkaa door biday inaad bulshadii wax u faa'iidaysaan ood u keentaan beedkan iyo digaaggan aad howla ka keentaan?
Walaal, waa hadal wanaagsan. Waxa weeye waddanka inuu wax kusoo kordhina ayaa loo baahan yahay, aqoonteena inuu kusoo kordhina loo baahan yahay. Adduunku bahal beedka iyo hilibka digaaga aad baa loo isticmaalaa. Hilibka digaaga waa hilib waxa la white meat, waa hilibkii caddaa, cholesterolkiisa aad u yar, almost negligible. Marka waxa weeye waxaanu garanay waxaa jira dee bariis baynu dabada ka keennaa, waxaynu ka keennaa sokor baynu dabada ka keennaa, wax walba dabadaynu ka keennaa. Inaynu waddankeena wax ka samaysano ayaanu ugu talagalay oo dad waddanka ugu faa'iidayno. Halka lagaa keenay Brazil baa hilibka laga keenay, halka beedka laga keenay Yeman baa laga keenaya, waxaa laga keenaya Turki baa laga keenaya, Imaaraat baa laga keenaya. Imika ilaa dhowr iyo 30 qof baa noo shaqeeya. Waxa weeye hable iyo namale waad aragteen baan u malaynaya. Marka shaqo abuur iyo food security labadaas waxaan doonaya role weyn ka qaadano. Markaan waddankeena inuu yahay free from poultry germs, cuduradii aynu lahayn digaaga in una waddankeena ka jirin ayaan ay dibaddana aada uga soo qaadanaya. Ayaan waxaanu jeclaanay barnaamijka inaanu kelino, aanu ku influence karino, ku khasabno tijaar badan. Afar jeer baan waddanka u imi inaan digaagaa sameeyo. Allah yardaa caleyh, waxaa markii dambe iga yeelay anagu shimbir waxba gelin mayno bay yidhi xoolaha iyaga. Cabdirashiid Haybe iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Rooblaa iga yeelay. Marka waanu ku guulaysanay biidn illah 100%. Tijaabadii hore waa tan oo iminka waxay ku dhow yihiin in ay dhammaadaan. Iminkana 50,000 baanu keenaynaa insha Allah, alxamdulilah. Waddankeena cudurrada digaaga ma laha, dadkana waa ku dhiirinaynaa. Waxaanu doonaynaa pilot projects inaanu sameyno, dadka inaanu barro. Burcaanu ka sameynaynaa, Hargeysa waanu ka sameynay, Boora baanu ka sameynaynaa, waxaanu Sheekh baanu ka sameynaynaa, Laascanood bay imika naga soo dalbatay.
Mustaqbalka ma idiin qorshaysantahay in hilibkiina digaagana aad soo kordhisaan maadaama baahi jirta ay yahay?
Wallaahi aad iyo aad. Waxa weye waxaan wax makala waxa la poultry waxa la waxaan shimbiraha waxa la industry, waa warshad, maba kala hadhaan. Wixiiba industry wax fudud aan ahayn. Marka waxaan ugu talagalba sanadkan aakhirkiisa inuu sameyno, laakiin waxaan u malaynayaa sanadka soo socda inuu dub nooga yar dhacayo baan u malaynayaa. Sababtaa waxa weeye isaga laftiisa waa industry, waa barnaamij aad u ballaadho weeye. Laakiinse qorshahayga ku jirta in aanu sameyno oo aanu keenno digaagan dhala waxa la parent stock ama hooyooyin baa la yidhaha, inaanu keenno oo kii cuntada sameyno oo fresha dadka u sameyno oo kaa Brazil aad kaga maarantaan aanu samaynayna insha Allah. Waanu wadnaa, qorshahayga ku jira. Dhulkii waanu iibsanay, everything waa ready, diyaar baanu nahay.
Mubaarak, ugu dambeyntii
Maxaa u diraysaa dadka mala awaalaya magacii shirkadiina ama ganacsatada inta badan beedkiini beedad kale ku qaldaya? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta waa la tartama, tijaaraddu maaha ceeb in la tartamo, laakiinse waxaa le si sharaf leh baa loo tartamaa. Munaafasa shariifa bay Carabtu tiraa, munaafasa shariifa waa tartan sharaf leh. Waxa weeye dee anigu nimanka waxba ka sheegi maayo wax kale, laakiinse waxaan ka hadlaya dadku inay kala bartaan labada beed. Beedka beedna beedkaygu waa fresh, ka kale kama hadli karee, mana xumaan karo. Haddaad u malayseen maaha kaayaga kan xuni aad leedahay guduhu ka qalalaya, dee wixiiba wax isla maalintiiba la isticmaalaya weeye, one week ma ooli karo. Dukaamada haddaad u tagtaan waa laga yaabaa in magacaya dee tijaarid ku iibsayo kan waxa weeye kii Maandeeq, laakiinse iska hubsadaan idin leeyahay, haddii uu xun yahay maaha kii Maandeeq, hadduu fresh yahayna waxa weeye waa kii Maandeeq. Wataa wadin. Thank you very much.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. مزرعة كما ترون مزرعة مانديق للدجاج البياض. هذه المزرعة الأولى هي باكورة شركة مانديق للدواجن وللدجاج البياض. والآن توجد هنا 6000 في ثلاث الحظائر خلفنا، ونقوم الآن بتخطيط خمسة حظائر أو خمس حظائر ممكن تتسع إلى عدد 50,000 دجاجة. هذه سوف يكون إنتاجها ما لا يقل عن 115 كرتون في اليوم الواحد.
وسنغطي كل البلد، وبإذن الله سوف يتم توقيف الاستيراد لأنه المنافسة قوية. بيض طازج لا يمكن أن ينافسه بيض مستورد من الخارج، يأخذ وقت طويل في البحر أثناء السفر. وهذا هو المشروع يعتبر المشروع الأول لشركة ماندق. نحن الآن في صدد عمل دراسة، ويعني على وشك الانتهاء بعمل دراسة لمزرعة كبيرة للدجاج اللاحم تتسع إلى 10 عنابر، 10 أو 10 حظائر. هذه ال10 حظائر ممكن يربى فيها 1,000,000 دجاجة لاحم في السنة، وبالتالي سوف تكون شركة ماندق هي الرائدة أيضا في مجال اللاحم، وبإذن الله تعالى سوف يتم توقيف استيراد، طبعا عن طريق المنافسة أقصد، بطريقة المنافسة سوف يتم يعني عدم استهلاك الدجاج المثلج التي لا يأمن لها أو لا يثق فيها المواطن في صومالي لاند المسلم، إنما الدجاجة اللي ممكن تذبح أمامه أو يعرف بأن مصدرها هرقيسة سوف يتناولها ويأخذها بكل اطمئنان. نحن هذا المشروع الثاني. المشروع الثالث نقوم بدراسة إنشاء مزرعة أمهات للاحم بحيث تغطي المزرعة الذي ذكرناها 1,000,000 بيضة سنويا، ومزرعة أخرى لأمهات الدجاج البياض لتغطية تغطية احتياجاتنا لهذه المزرعة، إضافة إلى مسلخ للدجاج اللاحم. وإن شاء الله نتوفق بإذن الله تعالى.
شكرا شكرا.